Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax u haray markaan ma laha, inuu isagu istoogtaa u hartay bis. Wax kaloo u haray oo aniga hadda aan garanaayo oo asaga inuu dagaal isku qaado aan ahayn maba jirtaba.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo alaabaad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay magaalada Beledweyne iyo tirada dhimashada oo korortay. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo cambaareeyey iskudaygii afgembi ee lagu qaaday xafiiska ra-iisul wasaare Rooble iyo go'aamo xasaasi oo ka soo baxay kulankii xalay ay yeesheen golaha wasiirada. Qodobada kale ee, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in Farmaajo ay keliya u harsan tahay inuu isagu istoogto, uguna baaqay inuu Villa Soomaaliya ka soo baxo, iyo shir ka dhanaa Farmaajo oo lagu qabtay Hotel Afrique ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horreynee, daawadayaal, waxaa sii kordhayaa khasaaraha ka dhashay dagaalkii xalayto ka dhacay magaalada Beledweyne, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo weliba kuwa uu hogaaminayay sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, ciidamada guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ay ku yimaadeen waddo u xirnayd Nuur Dheere oo ku taallo xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne, waxaana dagaalka uu socday ku dhowaad 3 saacadood. Sida ay shaqaalaha caafimaadka xaqiijiyeen, ugu yaraan shan qof oo isugu jirto dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacab ah ayaa dagaalka ku geeriyooday. 12 qof oo kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaaray dagaalka, waxaana dhaawacyada qaarkood ay yihiin kuwo culus. Dadka la xaqiijiyey in dagaalkaasi ay ku dhinteen ayaa waxaa ka mid ahaa Macallin Cadow Khaliif iyo Maxamed Cilmi, halka uu ku dhaawacmay Xasan Tarsan oo ka mid ah ciidamada. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo magaalada Beledweyne ayaana sheegayaa in xaaladda ay tahay iminka mid degan, islamarkaasina magaalada laga dareemayo saamaynta uu ku reebay dagaalkii xalayto ka dhacay halkaasi. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay uga hadleen arrimo muhiim ah oo khuseeyo xaaladda dalka, siyaasadda, amniga iyo doorashooyinka. Golaha ayaa waxa ay cambaareeyeen iskudaygii afgembigii fashilmay ee 27-kii bishan Disembar lagu soo qaaday xarunta golaha wasiirada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyagoo muujiyey siday uga xun yihiin falkaasi. Golaha wasiirada ayaa waxay isku raaceen in baaritaan dhaba lagu sameeyo ciddii ku lugta lahayd duulaankii lagu qaaday hay-adaha dastuuriga ee dalka, isagoo ra-iisul wasaare Rooble uu magacaabi doono guddi ka kooban shan xubnood oo baaritaan dhammaystiran ku samayn doono sida ay wax u dhaceen. Golaha wasiirada waxaa kale uu ansixiyey, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta Cusmaan Abubakar Dubbe, in xisaab xirka miisaaniyadda dowladda ee 2020-ka ay ansixiyeen golaha wasiirada. Waxaa kale oo la ayiiday qorshaha sugidda amniga caasimadda oo ay soo bandhigtay wasaaradda arrimaha gudaha, kaasi oo farayo in la sameeyo ciidamo isku dhaf ah oo ka kooban qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sido. Waxaa shirka golaha wasiirada looga mahadceliyey taageerada xukuumadda ee beesha caalamka iyo hogaaminta ra-iisul wasaaraha ee doorashooyinka iyo weliba shirka golaha wadatashiga qaranka ee uu ra-iisul wasaaraha ku dhawaaqay. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna waxaa xalayto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu qabtay shir ka dhana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shirkaasi oo lagu hadlayay iskudaygii afgembi ee ka dhacay magaalada Muqdisho 27-kii bishan Disembar, iyadoo oo Farmaajo iyo ciidamo taabacsan ay isku dayeen afgembigaasi.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa ka qayb galay shirkaasi looga hadlayay khaladaadka dowladda Madaxweyne Farmaajo iyo iskudaygii dhacay 27-kii bishan. Xubnaha mucaaradka ee ka qayb galay kulankaasi lagu qabtay Hotel Afrika ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer ka jeediyey goobtaasi ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo 5-tii sannadood ee lasoo dhaafay ee uu talada waddanka hayay in khaladaad dhowr ah oo xukuumaddiisa ay gashay ay jireen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in in badan loo samray Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa khaladaadkii ay ummadda Soomaaliyeed ka galeen, balse ummadda Soomaaliyeed aysan duyuus ahayn oo ay ka warhayaan khaladaadkaasi, balse loo samreeyey. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo iminka keliya ay u hartay inuu istoogto oo aysan jirin wax kale oo u haray. Waxa uu ku baraarujiyey Madaxweyne Farmaajo in nolol kale ay jirto xitaa haddii uu ka soo baxo Villa Soomaaliya, waxaana uu ka dalbaday in uu isaga soo baxo Villa Soomaaliya isagoo sharaf leh. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka weli ay midaysan yihiin, waxaana uu beeniyey wararka tilmaamayo in Golaha Midowga Musharaxiinta ay kala jabeen.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax u haray markaan ma laha, inuu isagu istoogtaa u hartay bis. Wax kaloo u haray oo aniga hadda aan garanaayo oo asaga inuu dagaal isku qaado aan ahayn maba jirtaba. Brobagandada iyo cayayaanka baraha bulshada ee aan soo barannay wixii 5-tii sano lasoo dhaafay ay ka shaqaynayeen, warka baryahan ay wadwadaan oo midowgii murashaxiinta kala jaban iyo kan iyo maya, ma jiro, wax ka jira ma jiraan. Qadiyadda afgembigii 27-ka Disembar midowga murashaxiinta kuma qalka qaybsana, iskuma khilaafsana, waa isla ogol yihiin. Dad bini aadan oo meel isugu yimiday aniga saana igula roontahay, saana igu roontahay waa isdhihi karaan, laakiin waxa mabda oo aasaaska laguma kala duwan oo dalkan doorasho xor iyo xalaal inay ka dhacda ah waa ka midaysannahay. Afgembi inaan diidno waa ka midaysannahay. Dictatoriyad in dalkan dib loogu celiyo laga dhiso inaan diidno waa ka midaysannahay. Marka akhyaartaas salaantaasaan ka wadnaa, annagaana wakiilka ah. Marar badan ayaguba meesha caawa howlaha caawa ay noogu maqan yihiin sida ay wakiilka nooga yihiin. Taas waxaan rabaa dadka inta meesha fadhida iyo inta idaacadaha ka dhegaysanaysaba inay ogaadaan, waanaad arki doontaan maalmaha soo socdana haddii Alla yidhaah. Waxaa soo haray doorasho xor iyo xalaalaha afkeennu ku batay. Doorasho xor iyo xalaala waa maxay? Qof iyo cod ma joogno, dimuqraadiyaddeenna wax badanaa ka dhiman, fursado badan oo qurqurxoon oo maxaan ku raha dowladnimada xooji lahayd ama sharciyadda xooji lahayd waa naga dhiman yihiin. Laakiin waxaan rabno waa maxay? Mar walba waa ku celiyaa, wixii lagu heshiiyo in lagu dhaqmaan rabnaa horta. Haddii waxaas lagu heshiiyey ay xumaadaanna, war wixii aan ku heshiinna waa nagu xumaadeen, se ilaan waxaan ku heshiinay aayado Qur'aan oo munazala ma ahayne, war ra'yiyay ahayd, war ra'yigii aan ku heshiinay waa noo shaqayn laayahay ama wixii aan rabna kuma hana see yeelna intaan niraa oon isku soo noqonno oo aan beddelno. Nin in meel intuu ka istaaga anaa beddelay, anaa diiday, anaa yeelay uu yidhaahdo macquul ma aha. Dalkan inta meelaha qaarkiis iyo caqabadaha qaarkiisuu ku jiro uu ka baxayo, waxaan dhahnay 4.5 aan isticmaalno, habka qabaliga aan isticmaalno, kalsoonida si aan isugu soo celinno, dowladnimo la wada leeyahay dareen aan inaan wada leenahay ah si uu u jiro, si aanan isugu takrifalin oo reer hebel iyo reer hebel aa dalkii saan yeelaya annagoo reer hebel ah meel hebel qabsanayna aanan loo dhihin, ee miisaankaas la isbarbar dhigo ayaa loo keenay. Baryihii la jiranaay in lagu soo bogsado, inaan ka gudubno way tahay, inay nagu daahda waa jirtaa, inay cillado badan leedahay waa jirtaa, laakiin waa ku heshiinay. Meesha aan uga gudbayna iyo waxa aan uga gudbaynana iskuma diidan, waa isku raacsannahay, bas waa gaari laanahay duruufo jira awgood. Waxa oo dhaqanka ugu xun ee 5-tii sano lasoo dhaafa dalkan ka jira waa maxay? Waxaan idin leenahay maqla, laakiin waxaan samaynaynaa ha arkinina.
Annaguna waa diidnay, waa soo jeednaa. Waxaan leenahay waxa samaynaysiinaan arkaynaan fiirinaynaaye, waxaad noo sheegaysiin ma maqlayno. Indho nuur badanaan qabnaa iyo dhaga aan wax badan maqlaynine, waxna tusiya. Indhaha wax nagu tusa. Qofka dhagoolka waa la tusaa maahanoo waxa saan u soo dhegaysanayna warkiina waana geli waayey, dhagahayna waa ka owdan yihiina, indhaan leenahay na tusa waxaad sheegaysaan, na tusaan leenahay. Idinma dhegaysanayno, khudbo fiicanoo idaacad laga jeedanaan dhegaysanayn, awaamir xaggaa laga bixiy intaa laga bixiya laleeyahaanaan dhegaysanayn. Waxa aad samaynaysiinaan fiirinaynaa, waxaasaan arkaynaa, kaasaan idinkula dhaqmaynaa. Meeshaas waa meel fiican weliba in ladila sii dhaqmaa weli aad diyaar loo yahay, laakiin waa waxaad samaynaysaan. Maxamed Cabdullahi Farmaajo maxaa lagula dhaqmayaa? Wanaaggiisii iyo sharaftiisii iyo karaamo loogu haynayaa. Waa soo baxiyey, nabaday Soomaaliya tashada ha yidhaaho, anigu waa tartamaya xaggaan taagana ha yidhahdo, intaba xor u yahay. Waxaa soo haray ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble nin aad iyo aad u niyadsan waaye. Niyad samaantiisa waxbay hore nooga soo hadlaysay. Wax dambe inay naga hadlaysa ma rabno. Haddana kalsooni badaan qabnaa, waa aragnay niyad samaantiisu, haddaan aragnay inuu u dhinto inuu diyaar u yahay. Baabuurkaanaan kugu qaadaynaa, ra'iisul wasaare, beebbahaanaan aan ku saaraynaa, ra'iisul wasaare. War maxaa beebbaha iyo baabuurka la ii saara? Intaan ka baxa aniga xafiiskeyga waa soo lugey, waa soo baxiyey. Waa ku mahadsan yahay, waana ku garab taagannahay, mana ka gabbanayno dowladnimada iyo annaga dadka gobolka Banaadir degan, bulshada gobolka Banaadir degan, dowladnimada macno badanay ugu fadhidaa. Hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya o dhan bay ka koobmaan, soo maaha? 229-ka xildhibaan Soomaaliya o dhan bay isugu jiraan, soo maaha? Qolob u gaara maa jirto. Waa isku miisaaman yihiinoo xataa looma kala badno, soo maaha? Golaha wasiiradu waa sida, soo maaha? Taliyayaasha ciidamadu waa sida, garsoorka iyo maxkamaduhu waa sida, diblomaasiyiinta iyo diblomaasiyaddu waa sida. Meel aan Muqdisho ahayn oo biil laga sii maa ogtihiin? Meel aan Muqdisho iyo dadka Muqdisho ku nool lacagta ay bixiyaan oo guriga ay degan yihiin ay ka bixiyaan, oo maxaan ku rahdaay baabuurka ay raacayaan ay ka bixiyaan, oo liitarka shidaalka ay gadanayaan ay ka bixiyaan, oo rubaca sokorta ah ee hooyada jidka, maxaan ku idhahdaye, ee ku kariso shaahiga ee ilmaha masaakiinta ku biisho ay ka bixiso, sow maaha? Waxa oo waxaasoo dhan madaxweyne ka soo bilaaw ilaa, muxuu ahay, nadiifiyaha ugu hoose xafiiska joogo, ilaa diblomaasiga mustawa ugu hoose meel hebel jiro, sow maaha? Haddii cid kale oo wax ku bixisa, caalamka kaalmada uuna siiyo waa gooni. Soomaali kaloo lacag ku bixisa, dadka gobolka Banaadir degan baardanaa loo culaysaa loo soo diraa. Waxaasoo dhan wada culays waay. Waa aqbaleen, diyaaray u yihiin. Qaraxyaa u dheer, haddana ihaanadan kalaa usii dheer. Waxaasoo dhan dowladnimada, dowladnimada, dowladnimada si ulaha waana la og yahay. Dowladnimadu meesha ku burburtana meeshaanay ahayd. Dadka beesada iyo dhaqaalaha iyo waxa inay dhiibaan dhib kuma qabaan, karaamadooda inay dhiibaanay dhib ku qabaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisana dadka karaamadoodiiyay taabteen. Meesha ay ku liitaan kulligood meeshaas waaye. Qofka bini aadamka karaamadiisa lama taabto, dherega lagulama diriro iyo, maxaan ku rahdaayey, kista yartaahoo oo ku jirto lagulama diriro. Dheregay dad kula dirireen, karaamadoodiiyay dileen, sharaftoodiiyay meel uga dhaceen, miday ahaanayaan, miday raacdeeyaan, miday markaasi haddana been iyo qab iyo qarannimaan soo celinay iyo babababa aan waxba ka waa waxaan leeyahay. Waa dhagahan inta ka bateenaan maqli weynay, ma maqlayno inaad dadki ahaaneeyo haysiin oo dulleeyo haysiin oo dhaqaalaha iyo dheriga aad kula dirirsan tihiin oo shaatigooda cad inuu iyo madaxooda inuu kor ahaado aad kula dirirsan tihiin yaan u jeednaahan arkaynaa. Retorigan, maxaan ku rahdaa, qaarnimada inta ka dhacnay, kan intaan ka dhacnay ama qabo. Ciidamadan dhisnay ku leeyihiin mitir maxaa u ah ciidan dhisan oo xoog leh? Mushkiladdii loo dhisay inay wax ka qabtaan, soo maaha? War shantii sano lasoo dhaafay yaa wax ka qabtay? Wiilasheen waa dhintaan maalin kasta, waana dhiig baxaan, laakiin hoggaan xumo iyo maamul xumo Iyo warxii loo oy lahaayeen ay u dhaarteen ay u taagnaayeen ay aadaynin warax kale loo adeeyo. War ciidamada inta laga daabulo halkan Gado la geeyey, Gado ma muxuu ahay, ma dhul Amxaara degan tahay mase dhul cadow kale uu degan yahay? Waaye Shabaabka degan lama diriraan, dadka inay caburiyaan u jooga. Inta ka daabul xagga geey, kuwo kale Soomaali ah ku dil, inta ka qaad xagga geey, Xamar jidadkiisa kusoo baxa. War Ilaahay yaqaan.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.